Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa gabadhiina qaaliyeed. Maanta waxaanoo wadaa oon falaqeynaynaa Hodan Cabdiraxmaan oo la holi waayay sanadkan heesaheeda. Inkastoo Hodan heesaheeda ayna isdhaa dee isku mid yihiin kulli, oo wallaahi hees hees ka dhacday ayna jirin, haddana labadii sano ugu dambeysay, labadii hees oo ugu dambeysay, aniga inkastoon taageerayaasheeda aan ahay lambar koow aan aaminsanahay in ahay, Hodana waa iga gad, waad iga gaday, waa iga gaday. Mararka qaarkood ina adeer ina noo imaado anigu hurdayno maa naga qortaa Hodanay, de waxaa wax ka badan ina adeer runta noo soo sheeg, waa naga qorataa warqadaha inoo imaado aad tidhahdaa haye qof kastow qisadaada sheeg. Sababtoo heesta maxaan dareemayaa anina iga hadlayso tii 2022-dina waan dareemaya in adeer qurxaa. Iyo hees saddexaadaa jirto aad aan u daartaba heesta adduunka maalinta romantic jilay waa la yaqaanaa. Heesta 2022-ka soo baxday, maalinaa video kusoo sameyn doona. Waxaan falaqeynaynaa Hodan. Dareemeynaa ku shaqaysaa Hodan.
Halkiiba taagantee bilada laygu soo tixiyo, adigu kulahaga tiri intaan irtiisanayo, halkiiba taagantee bilada laygu soo tixiyo, adigu kulahaga tiri inaasanka taagayo way igaadhee tabtaan tajkii boqorkaan xidho wayla iga taxadire shacabka aad igu tuma.
Aad igu tuma.
Igu tuma way inaasanka taagayo way igaadhee tabtii tajkii boqorkaan xidho wala iga taxadire shacabka aad igu tuma, igu tuma, igu tuma.
Allah Hodanay, maxaa dareemahayna ku shaqeysaa ina adeer quraxee. Horta waxaan ku leeyahay Hodan horumar wacanaan ku leeyahay ina adeer mar kastaba marka ka dambeeya mataqaanaa horumaraa sameynaysaa. Waxaan ku leeyahay heesaha aad noo soo samaysa, inkastoo fankaaga nahay de waan kaaga mahad celinaynaa ina adeer quraxee heeso anugu dee dhiiggeena inaa ku dhex jirtaad u malaysaa inaadna og tahay Hodanay. Inkastoo waxaa la yiri dee qofba qofka dadka taageerayaashiisa dee dareemahoodu ka hadlaa marar qisa asiga qusayso, laakiin Hodanay aniga horta heestan waa gaar, anigu inaan leeyahay dareemooyaa. Hees ka horeysana aniga inaan leeyahay dareemooya. Saddex heesaan horta kaa leeyahay ani, saddex waaba haddaan aalamiito aadayo iyo haddaan seexanayo iyo haddaan soo kaxayo, laba saddexdaas hees ima dhaafaan. Tanaa soo saddexaysa hadda tanaan ka leeyahay saddex, saddex maiga haysaan. Marka waxaan leeyahay Hodan hambalyaan ku leeyahay adeer mar labaad. Soo inaba caadi ma hal mana ku ceshanina. Yaa maxaa qaldan hee?
Mar hore qoftis qaadayo bishu rabi taabtayo.
Meeshaa rabuula waa taabta.
Ruux tashtay ma tartanbaway layla geli, ma tartanba layla geli.
10 sana xataa layma soo gaaray.
Qaadayo bishu rabi taabtayo maxaa ruux tashtay ma tartanbaway
Layla geli, ma tartanba layla geli. Codkayga iskaga dulqaad.
Intaan guutamadinayo waxaa tahay ruux Talada ani lay dhisiyo, adigu libintayda tabi.
Haye ii warama.
Intaan guutamadinayo waxaa tahay ruux deeway talada ani lay dhisiyo, adigu.
Dadka meelaha iga fiirfiirinayo ii warmo. Halkaan marayo 2023, halkaan email ka sareysan tiigsanayaa. Waxaan waa dhoolatus, waa dhoolatus, wax ka weynaa soo socdo. Waa inaa idin jeclaanin yaa, laakiin heestan anaa iskale maxaa ii keen kala maanta waa iska keeni celinayaa. Mar badan waa idin jeclaa, waa idin dhaha maanta dagaalkeena waay.
Anin kasta codaan nacbaa ina jirin, laakiin mararka qaarkood waxaan dareemaa wax yar wax yar inay falaare igu soo jeedaan, laakiin waa iska indho tiraa. Cadowgayga habbaan siiyaa, tan adduunka igu neceb xataa saasaan u qaataa qoroox, markaasay morar dilaacaan, saas baa u dhimatiin, waa ogaa. Laakiin maxaa la iska cunahay? Noorgaa la joogaahay, Norweyn Ilaahay igama qaada Norweyn. Maxaa la iska qaadaa? Maxaa naga qaadaysin? Waxaa la yiri ilmaa wax qaadaysa hee, ishalay ugu fiiriya,